Mayirka degmada Burco Mustafe Maxamed Muuse Calas oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa shacbiga degmada Burco ugu baaqay in ay si weyn maalinimada berri uga qayb qaataan taageeridda kooxda dowladda hoose oo berri ciyaari doonta tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socda magaalada Berbera. Duqa degmada Burco waxa uu sidoo kale shirkadaha socdaalka ee basaska faray in ay jebiyaan maalinimada berri qiimaha lagu raaco gaadiidkaasi.
Tiimka dowladda hoose ee degmada Burco haystay horyaalkii horyaalada, difaacanayana horyaalkan cusub, waxaan leeyahay sidii aan idinku kalsoonayn, taageerayaasha xamaasada badan ee reer Burco ay idinku kalsoonaayeen, sidii caadada idiin ahayd ee kubad wadaagga ahayd, sidii caadada idiin ahayd ee cagwadaagga kubadda xirfadeedu heerka sare tahay aa ugu wadaagi jirteen ayaa laydinka rajeynayaa beritoole. Bulshooyinta reer Burco iyagana waxaan leeyahay sidii wanaagsanayd ee taageerada lahayd ee cuslayd ee aa u tegi jirteen, ee weliba maalinta kooxdiina aad jeceshihiin ee idinka farxin jirtay, hore inooga farxisay sanadkii hore ee horyaalka horyaaladu soconayeyna guusha weyn soo hoysay, aad u garab istaagi jirteen. Maanta berri baan leeyahay, cafwan, oo afardhamaadkii loo gudbayo, waxaan qiyaasayaa in sidii iyo si ka badan ba u tegi doontaan garoonka Cabdalle Stadium ee ku yaala magaalada Berbera. Haddaba waxaan halkan kala hadlayaa shirkadaha safarada ee u kala baxa gobolada iyo degmooyinka. Shirkado fara badan oo aada u fara badan ayaa degmada ku yaala. Shirkadahaas waxaan leeyahay taageerayaasha faraha badan ee tegaya magaalada Berbera, ee u tegaya daawashada ciyaarta xamaasadda leh ee beritoole, waxaan leeyahay shirkadaha waa inaad jebisaan qiimaha aad ku qaadi jirteen dadweynaha, maadaamo dadweynihii ugu badnaa reer Burco ay beritoole u safri doonaan daawashada ciyaartaas. Waxaan leeyahay shirkadaha kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka ka shaqeeya ee gaar ahaan beritoole ka bixi doona, xafiisyadooduna ka furan yihiin degmada Burco, taageerayaashu way diyaarsan yihiin, way abaabulan yihiin. Inta gaadiidkooda ku tegaysa maahaane inta kale ee lacagtooda la baxaysa iyaguna way diyaarsan yihiin. Lacagtana u jabiya, lacagtana kala hadha taageerayaasha reer Burco. Dadweynaha reer Burco sanadkii hore xamaasad darteed bay lugeeyeen, idinkoo shirkadihii degmada ka shaqaysanaya ahna waa idinku ceeb muwaadin reer Burco oo soo taageeraya mid ka mida tiimamkiisii Burco inuu lugeeyo, mana lugeynayaan idinkoo jooga. Marka waxaan adkeynayaa oo aan ku celinayaa oo aan leeyahay shirkadaha transportationka ee ka furan yihiin xafiisyadoodu degmada Burco inaad qiimaha jebisaan oo qiimaha ugu hooseeya aad dadkaa ku qaadaan, si aa uga qeyb qaadataan idinka laftiinu taageerista iyo sharfidda tiimkeena inaga farxiyey, gobolka ka farxiyey, horyaalkii hore haystay, haddana damacsan inay horyaalka labaad soo hoyaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.